Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Qaybta labaad waxay noo joogtay Jeffrey oo halkaas ku dilay mid ka mid ah kooxda Black Wolfka. Islamarkaana wuxuu bilaabayaa inay inta soo harta ula sii dagaaltamo, isagoo isticmaalaya awoodiisa. Islamarkaana Jeffrey wuxuu bilaabayaa mid kastoo ka tirsan kooxda inuu mid mid u laayo, laakiin hal masla filan waxaa gadaal ugu soo baxaya nin kale. Islamarkaana Jeffrey wuxuu dareemayaa qof gadash kasoo socda, wuxuuna halkaas ugu soo takhalusayaa ninkii. Markaas kadib Jeffrey wuxuu bilaabaya inuu kooxda u sheego inuu meeshan u imaan inuu la dagaaltamo oo keliya uu rabay inuu qaado baalasha shimbirta, laakiin adinka ayuu iska diray ayuu ku leeyahay. Islamarkaana wuxuu gadaashiisa ka maqlayaa socod. Markuu usoo jeestan wuxuu arkaya nin weerar kusoo qaadaya. Markaasoo Jeffrey wuxuu leeyahay, kan waa kii aad dukaanka hortiisa ah kusoo arkayay oo markii ay alaabta soo dhacayeen. Islamarkaana labadooda waxay bilaabaya inay isdagaalaan. Markaasoo ninka wuxuu bilaabaya inuu u sheegay inuu yahay ku-xigeenka kooxda oo weliba magaciisa Laasuuf Masiyo, magacaasna hore u maqshay ayuu ku leeyahay. Jeffreyna may ayuu ku leeyahay. Islamarkaa ninkaas waa xanaaqaya, wuxuuna imaanaya dhanka Jeffrey si usoo weeraro, laakiin nasiib wanaag Jeffreyna waa iska difaacaya. Labadana halkaas waxaa ku dhex maraya dagaal aad u daran. Markaasoo ninka wuxuu bilaabay inuu Jeffrey ku yiraahdo, adiga wax jaanis ma heli doontid. Islamarkaana wuxuu ku leeyahay, hubka wuxuu ogyahay inaad qaato markaad doorato galaas sanitizer-ka bad, laakiin wuxuu egyahay mid dhifi naadir ah. Markaasna Jeffrey waxaa lagu leeyahay, hubka la-aantiis wax dhammaada ahaan lahayn, waxaana u muuqataa inaad tahay markaa koowaad aad la dagaaltamayso qof dadka sahmiyaasha. Markaasaa Jeffrey waxaa lagu leeyahay, mataqaana laba qof oo sahmiyaal hadda isdagaalan ama laba qof oo god gudaha u gasho oo ay tame kasoo aruurisay, adigana awooddaada meeshan wax kama aha. Markaas Jeffrey wuxuu ku leeyahay, adiga awooddeeda ma qiyaasi karta ilaa aan kusoo weeraro, adigana waxaa tahay tuug, tuugana waxay awood u leeyihiin keliya inay wax xadaan ayuu ku leeyahay, soomaha sidaas? Islamarkaa ninka waxaa naaqaya Jeffreyna wuxuu leeyahay, arrinka waa in iska soo afjaraa. Islamarkaana Jeffrey wuxuu bilaabaya in dhankiisa aada, laakiin wuxuu ka maqlayaa qaylo, wuxuuna arkayaa tiim kale inay usoo socdaan. Isagana wuxuu bilaabaya inuu u gembiyo oona u sigto dhanka ay hogaamiye ku-xigeenka. Markaas kadibna wuxuu lasoo baxaya mididiis, wuxuuna ugu dhufanayaa meel aan la sheegi karin. Ninkan aad ayuu xanuunsanaya. Markaas wuxuu bilaabaya inuu qaylay ilaa heer ay muraayadihii guriga ay jabeen. Markaas kadibna asagana wuxuu ku dhacaya dhulka. Markaasna Jeffrey wuxuu ku leeyahay, igaraal noqda, aniga waxaan kaas uma sameynin. Markaas kadib Jeffrey waxay imaanayaan labada hartay, wuuna soo istaagay, wuxuuna ku leeyahay, aniga hadda ayaa guuleysto, waxaa rabaa inaad samaysiin. Islamarkaan wuxuu ku leeyahay, haddii raba inaad u dhimateen sidoo ninkaa u dhintay, waa inaa i keentiin global shimbirteeda baalasheedii. Laakiin markii intaas maqla ayaga aad ay u naxayaan, waxaana ku leeyahay, hadda ay ku keenanaa. Laakiin islamarkaa waxaa imaanaya tiim kale, ayagana waxay ku leeyihiin, labadana waa naga soo daadan xilligaa, waa malan dili lahaabo. Islamarkaana Jeffrey wuxuu leeyahay, kuwa marmarka dambeysa way soo badanayaan. Waxaana bilaabaa inay Jeffrey kusoo harasamaan, laakiin waxay arkayaan hogaami ku-xigeenkooda dhulka yaalo. Markaas mid kamid wuxuu leeyahay, ilaa hadda wuxuu la jifaa maadaama uu xal cabay. Jeffrey wuxuu ku leeyahay, ninkaa xal maba cabin, aniga gacanteeda ku dira. Arrinkaas ayaga dhanka naxinayso. Isla marka meesha waxaa imaanaya boos kooxda Black Wolveska. Markaasna ayaga dhow usoo kor ordaya, waxayna u sheegayaan in la dilo hogaami ku-xigeenkooda. Asagana wuxuu ku leeyahay, waan arkaa, maxay ugu sheegaysiin? Waxaana maqlay inuu nimid nin kaasoo rabo inuu lala dagaaltamo. Waxaana u sheegaya inuu halkaas joogo. Islamarkaana wuxuu ku leeyahay, adiga ma keliga ayaa tahay? Markaasna Jeffrey wuxuu ku leeyahay, aniga keliga ayaa inaad koox la socdo maba jeclibo. Markaas ku leeyahay, maruntaa waxaana dad adiga keliga ayaa dilay? Jeffrey wuxuu ku leeyahay, asagana wuxuu bilaabaya inuu qoslo. Markaasoo booska wuxuu leeyahay, ma jeclaanada inaad nagu soo biirto? Islamarkaa Jeffrey arrinkaas maqalna wuu yaabaya. Islamarkaana haddana wuxuu leeyahay, inaad tiimkayga disho waa caadi, anna waxaan ku ogolanaya inaad tiimkayga kusoo birtid. Labadan hadda soo bax israacaana, biyo iyo wax soo cabeynaa. Markaas Jeffrey wuxuu ku leeyahay, iga qosolsiin. Laakiin islamarkaana hal mar Jeffrey waxaa loo dhiibayaa hal dharbaaxsho. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, meesha waxay imaaday ninka dukaankiisa kale iyo gabadha yarta inaa qaato baalasha shimbirta. Arrinkaasna markuu maqlo booska aad u xanaaqaya, wuxuuna Jeffrey leeyahay, wax kooxdan waxay tihiin koox aad u daciif ah. Islamarkaana boosku xanaaqaya, wuxuuna bilaabayaa inuu la soo baxo hubkiisa, wuxuuna ku dhufanayaa Jeffrey, laakiin nasiib wanaag Jeffrey isla markaa wuu u gembinayaa. Markaas Jeffrey waxaa lagu leeyahay, adiga wax kasta aad samayso waan kaa soo celin doonaa, qofka hadda qosana nolosheeda kumaana arag. Islamarkaana Jeffrey wuxuu leeyahay, qof tuuga siduu awoodan dhan ku yeeli karaa? Islamarkaana booska wuxuu bilaabaya inuu hubkiisa kusoo tuuro dhanka iyo Jeffrey. Jeffreyna wuxuu bilaabaya inuu u gambiyo. Markaasna Jeffrey wuxuu bilaabaya in dhabarka ugu dhuftay mididiisa. Islamarkaa ninka wuxuu leeyahay, baalkan aad ay awood badan tahay, hal mar kale haddii ugu darana way ii dhammaan kartaa. Islamarkaana Jeffrey wuxuu ku leeyahay, miya intaas ayaa ku ekaatay? Islamarkaana booska wuxuu bilaabaya inuu la soo baxo hubkiisii. Islamarkaana waxaa ogaanana inuu booska uu lahaa awood aad u badan.
Markaasna wuxuu bilaabay inuu awoodiisa isticmaalo. Markaas wuxuu isku bedelaya nin kale aad u weyn. Waxaan ogaanaa inuu yahay dagaalka isku dhex jirka. Markaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu imaado dhanka iyo Jeffrey, wuxuuna bilaabaya inuu feer kusoo tuuro, laakiin si wanaag Jeffreyna si degdeg ah igu banaynaya. Feerkiina wuxuu ku dhacayaa derbiga. Jeffreyna markaas wuxuu leeyahay, kan lama dagaaltami karo, mar kale haddii igu soo aado wuuna ii dhameynayaa. Markaas kadibna wuxuu bilaabay inuu isku soo abjaro, wuxuuna aadayaa dhanka ninka, wuxuuna hal mar mididiisa u gelinayaa caloosha, halkaasi ugu soo dhammaanaysa ninka aadka u weynaa. Isla markaana kooxda inta kale waxay bilaabay inay keenxaan, maadaama halkaas booskooda lagu soo dhameeyey. Waxayna soo xasuusanaya warkii dadka magaalada ay sheegayeen inuu ninka cusub uu leeyahay tiimo madoob ah iyo indho buluug ah. Markaas isaga waxay leeyihin, waan kana ugu dambeyn. Asagana magaciisana waxaa la lahaa Jeffrey. Isla markaana wuxuu bilaabay in usoo jeesto dhankooda, laakiin markay arkay inay soo jeesteen, ayaga dhan waxay bilaabay inay meeshaas kaga sii cararaan. Markaas Jeffrey wuxuu ku leeyahay, aniga waxaa rab inaa keliya boos idin noqdo, maxaa iga cararteen? Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, hadda keliya waxaa iga dhambaalka oo keliya. Isla markaan waxaan arkina isaga oo jooga dhanka iyo taalada. Wuxuu leeyahay, ugu dambeyn haddaa furo taalada, waxaa heli doonaa qalabka labaad ee qarsoon. Markaas kadib wuxuu bilaabay inuu la soo baxo baalka shimbirta iyo ishii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isha u geliyo taalada meesha taalo, halka baalkan uu gelinayo taalada baalkeeda. Isla markaana waxaa meesha kasoo baxaya iftiin aad u daran. Markaas kadib taalada waxaa kasoo daadanaya ilmo. Markaas kadibna wuxuu bilaabay inuu weel u dhigo. Kadibna waxaa halkaas kasoo baxay qalabka labaad ee qarsoon uu raadinayay. Isagana markaas wuxuu bilaabanaya inuu qalabka uu soo qaato. Wuxuu ku leeyahay wuu iska fiican yahay, dhibka loo soo marna u qalmaa. Isla markaana wuxuu saaranayaa madaxa, wuuna isla yaabayaa. Kadib markaasna wuu soo macsalaameynaya, wuuna soo baxayaa. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, hadda waa inaan baxo oo weliba aada godka iyo darajada S oo ah godka ugu darajo sareeya. Laakiin isla markaa wuxuu ogaanaya meesha u socda inay meel aad u halis badan ay tahay, oo weliba xisbi lagu galayo oo 7 qof ama ka badan. Isla markaana wuxuu ka fikiraya sida u gali lahaa. Markaasna waxaa loo sheegayaa inuu godkaas kula arki doono bahalkaas oo hadduu dilina meelaha kale kasoo muuqan doonaan, laakiin marka uu ku guuleysto waxaa loo furi doonaa gruubka labaad. Isagana wuxuu ku biirayaa gruubka labaad haddii uu ka guuleysto bahalkaas. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, waxaa rabaa inaan ku biiro gruubka labaad. Wuxuuna maqlayaa dad ka sheekeynaya gabar sixirooley oo aad u awood badan. Isla markaana wuxuu fiirinayaa gabadha. Markaas wuxuu arkaya inay yihiin team. Markaas wuxuu ogaanaya in magaceeda leeyahay Frena ee levelkeeduna uu yahay 43. Kadibna wuxuu bilaabay inuu maskaxdeeda aqriyo. Markaas wuxuu ogaanaya inay rabto in uu ku biirto godka ugu darajo sareeya ee weliba ay haysan dad ku filan. Isla markaana wuxuu leeyahay, maanta aad ayuu nasiib badanahay. Markaas kadib wuxuu soo aadaya dhinka iyo dhinacooda. Isla markaana wuxuu weydiinaya in ayaga uu kusoo biiri karo, laakiin ayaga dhan waxay wada fiirinayaan qalabka madax u saaran. Asagana markaas wuxuu isleeyahay, waan ogaa way kugu qosli doonaan, laakiin isla markaa waxaa soo dhexgalaya mid tiim kamid ah. Wuxuu ku leeyahay, hadda boos dhan noogama banaano. Markaas kadibna wuxuu weydiinayaa sababta u diidayo. Markaasna Jeffrey wuxuu leeyahay, aniga adinka dhan maba idin baanin bo qoftan ayaa la hadlayaa. Markaas ayadan wuxuu ogaanayaa inuu aabeed ka diidan yahay inay ku biirto, sidaas darteedna u walwalsan tahay. Markaas wuxuu ku leeyahay dulqaad, sababtana waxay ka fikiraysaa aabeed. Wuxuuna bilaabaya inuu ka naxsho. Isla markaasna wuxuu leeyahay, hadda waa inaa iin sharxaa nafsadeeda. Markaas wuxuu leeyahay, aniga waxaa la dhahaa Jeffrey, weliba hadda waxaa rabaa inaa ku biiro godka ugu darajo sareeyo. Isla markii magaca maqla, ayaga dhan waxay soo xusuusanaya ninka la sheegaya oo ahaa ninka dil 33da bahal markiisa ugu horeysay. Isla markaana Frena waxay dareemaysaa inuu akhrinayo maskaxdeeda. Markaas waxay leedahay, waxay ogtahay inuu hore khibrad ugu haysto dhibaatada ka taagan adduunkan. Isla markaan Jeffrey wuxuu leeyahay, ugu dambeyn way shaqaysay. Markaas kadibna waxay u sheegaysaa inuu kusoo biri karo. Ayadan waxay bilaabaysaa inay baxdo, waxayna u sheegaysaa inay soo daba raacaan. Isla markaana Jeffrey wuxuu leeyahay, ugu dambeyn waxaa gali doonaa godka ugu darajo sareeya. Ilaa dhammaadka daan la soo gaartay, aad ay umahadsantahay daawashadaada.